Marka iminka lacagtii toos ba u baxday, soo ma aragtid? Hadaynu ku dhufano USDT da, waa taa lacagti. Taski haddaynu taabano, marka qeybtan waa qeybtii ugu muhiimsan, waa qeybta shaqooyinka ka qabanayso weeye. Sidoo kale social meeshan ay ku qoran tahay qeybtan labaad haddaynu taabano, qeybtan shaqooyinkii waan ka qabtay, dhammaan shaqooyinkii yaalay waan qabtay. Tan baa taala imika. Go baad taabanaysaa. Markaad go taabato, wax yarayd sugaysaa, halkan ayuu kusoo saaraya. Wuxuu ku leeyahay botkan kiciyo, start dhe ayuu ku leeyahay. Markaa ma kicinaysid, dib baad uga noqonaysaa, halkaa maran baad taabanaysaa. Markaa get baad taabanaysaa. Marka wuu ku siinayaa, ma garanaysaa, shaqadaad qabatay. Marka iminka haddaynu taabano optionka invite ay ku qoran tahay, qeybtan waa qeybtii saaxiibadaad ku casuumaysay. Markaad saaxiibada ku casuumto, waxaa lagu siinayaa bonus baa lagu siinayaa, lacag bonus ah. Marka claim baad dhahaysaa, waad qaadanaysaa lacagta bonuska lagu siinayo. Halkaa claim baad taabanaysaa. Marka iminka optionkan invite ay ku qoran tahay ee boodboodaya haddaynu taabano, si toos aynu ugu share garayn karnaa guruubyadan ku jirno iyo saaxiibada Telegram iyo inugu jira. Halkan copy haddaynu taabanana, waxaynu kobiyeysanaynaa linkigeena oo saaxiibada ayaad u diraysaa. Marka bonuskaas ayaad ku helaysaa. Haddaba lacagtaynu ka sameynay ayaynu la bixi doonaa, lacagtii tijaabada ahayd. Halkan markaynu homekii ugu horeeyay aynu nimaadno, halkan claim ay ku qoran tahay ee boodboodaysa ayaynu taabanaynaa, ee USDT iyo diamond ay ku sawiran yihiin. Marka halkan khaanado badan baa kaaga muuqda oo diamond ah. Marka khaanadahan badan marba mid buu kuu furayaa. Tan waa 3 senti, tan waa 10 senti, tan waa 30 senti, tan waa 0.5, waa 50 senti, tan waa $1, tan waa $5, tan waa $10, tan waa $20, tan waa $50, tan waa $100. Marba wuxuu kuu furayaa, ma garanaysaa, khaanad. Imika waxaa inoo furan 3 senti baa inoo furan. Saddexdaas senti ayaynu la baxaynaa oo waynu ku tijaabinaynaa. 3da senti waynu ku tijaabinaynaa, waa tijaabi weeye, oo saddexdaas senti baa imika inoo furan. Marka saddexdaas senti ayaa, ma garanaysaa, inoo furan imika. Markaynu saddexdaas senti la baxno kadib, wuxuu inoo furi doonaa khaanadan ku xigta ayuu inoo furi doonaa, oo marba khaanad buu inoo furayaa. Markaa lacagtiina waynu la baxaynaa. Hadhow markaynu lacagta la baxno, qeybtan history ayaynu taabanaynaa, kadibna halkaasay lacagta soo gelaysaa, halkaasay lacagta soo gelaysaa. Marka intaanan lacagta ka saarin, waxaan tegayaa marka hore Tonkeeperkayga ayaan tegayaa, Tonkeeperka ayaan tegayaa. Markaan Tonkeeperka tago, waxaynu soo hubin doonaa Tonkeeperkeena. Refresh haddaan idhaahdo, Tonkeeperka wax lacaga kuma jirto, waa 00, soo ma aragtaan? Marka lacagtu waxay noo soo geli doontaa halkan hoose ee USDT da inoo soo geli doontaa. Marka iminka USDT den waa 0, soo ma aragtaan? Marka iminka waxaynu ku laabanaynaa botkii. Markaynu botkii ku laabano, waxaynu ku dhufanaynaa halkan lixda diamond ay ku qoran tahay ee 3da senti ah ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, halkan muxuu inoogu sheegayaa haddaba? Halkan qoraalkan wuxuu inooga sheegayaa in lacagteenu 3 senti ay tahay oo fee ay goosanayaan 2 senti. 3 senti baynu dirsannay, feega waxay goosanayaan 2 senti. Marka Tonkeeperkeena waxaa ku dhacaya 1 senti baa ku dhacaya. Sidaa ula soco, waa ka halkan inoogu sheegaya fee waxay goosanayaan 2 senti, marka Tonkeeperkeena waxaa ku dhacaya 1 senti. Marka lacagtaynu dirsanna waa tijaabo, oo waxaan idin tusayaa inuu botku real yahay. Halkan bounty ay ku qoran tahayna waa bountieskan aan idiin sheegayo, kan weeye, tirada weeye, tirada halkaas sare kaaga muuqata. Tirada soo ma aragtid? Marka tirada bountiga ee halkaas sare kaaga muuqatay 9000 ah waxay kaa saacidaysaa in levelka uu kuu furmo iyo inaad lacagta la baxdo. Marka halkaa waad ila fahanteen. Marka aynu ku noqonno halkii lacag diridda. Markaasaynu lacagta u dirsano, waxaana laka doonayay 8000 oo bounty bayna laka doonayay. Marka inagu waynu dhaafinay, 9000 baynu gaarsiinay. Marka bountigu wuxuu kaa saacidayaa inaad lacagta la baxdo. Halkaa waad ila fahantay. Marka waxaynu kusoo dhufanaynaa halkan claim, oo lacagta imika waynu la baxaynaa. Claim markaynu kusoo dhufanno, sida tan ayuu noo soo saaraya. Marka sidan markuu kuu soo saaro, halkan share baad taabanaysaa, oo waa sidii hadda aan idiin sheegayey. Waxaad ku share garaynaysaa guruubyada Telegramka aad ku jirto ee caadiga ah, iyo haddaad channel Telegram aad leedahay, haddaad group Telegram leedahayba. Marka waxaynu ku dhufanaynaa groupkeena Maxamed Wardi oo kaa sare ah. Markaynu ku dhufanno, halkan ayaynu kusii dhufanaynaa oo waynu diraynaa. Markaynu dirno, Wuxuu inala gelayaa walletkii inugu jiray. Markaa walletka inugu jira waxaynu ka dooranaa Tonkeeper ayaynu ka dooranaynaa. Tonkeeper markaynu ka doorano, sida tan ayuu inoo soo saarayaa. Waxaynu ku dhufanaynaa halkan hoose uu kuleeyahay ku xidhiidhi walletkaaga. Halkan uu kuleeyahay walletkaaga ku xidhiidhi ayaynu kusii dhufanaynaa. Kadib wax yar ayaynu sugaynaa. Sidaas ayaynu ugu xidhiidhinay. Iminka wuxuu ina leeyahay waad ku guuleysatay ayuu ina leeyahay. Markaas soo ma aragtid, iminka khaanadaas lacagta waynu kala baxnay, khaanadaas uu inoo furay. Marba khaanad buu kuu furayaa oo qaabkaasaad lacagta ula baxaysaa. Waad ila fahantiin. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkan history baynu ku dhufanaynaa aan hadda idii sheegayey. Marka lacagta weli may bixin, process bay ku jirtaa. Marka lacagta Tonkeeperkeena inagu dhacaysa waa 1 senti, saan hadda idii sheegayey oo qoraalkan inugu sheegayey. 1 senti baa Tonkeeperkeena ku dhacaysa oo feega waxay goosanayeen 2 senti. Lacagtaynu dirsanayna waxay ahayd 3 senti bay ahayd lacagtaynu dirsanaynay, feegana waxay goosanayeen 2 senti. Markaa Tonkeeperkeena waxaa ku dhacaysa 1 senti baa ku dhacaysa, sidii iminka aynu ku arkayno qoraalka. Marka iminka lacagta process bay ku jirtaa, weli may bixin. Wax yar kadib bay lacagtu baxaysaa oo Tonkeeperkeena ayay ku dhacaysaa. Marka iminka lacagtii toos bay u baxday, soo ma aragtid? Iminka lacagtii processka way ka baxday, payment bay soo saartay. Iminka lacagtu way baxday, way fasaxeen iminka lacagta. Marka iminka waxaynu gelaynaa Tonkeeperkeeni ayaynu gelaynaa. Tonkeeperkeeni ayaynu gelaynaa, refresh baynu dhahaynaa. Soo ma aragtaan? Halkii senti waa kaa, waa kaa halkii senti. Halkaas sarena waad ku aragtaa halkii senti, halkii USDT da ee zeroga ahaydna waa taa 1 senti. Haddaynu ku dhufano USDT da, waa taa, waa taa lacagti. Halkii sentiya USDT du si toosuu u soo galay Tonkeeperkeenii. Soo ma aragtid? Isla markiiba wuxuu soo galay Tonkeeperkeenii. Waad aragtaan saaxiibayaal, xataa 2 daqiiqo kamay soo wareegin. Marka iminka haddaynu botkii ku laabano, waad aragtaan lacagtii si toose u baxday. Marka iminka qaybtii lacag la bixidda haddaynu ku laabano, waynu history sii taabano, lacagtii waa taa, soo ma aragtid? Payment weeye oo mar horey baxday. Marka iminka haddaan isku dayo inaan la baxo lacagtan kale, aan ku dhufto, lama bixi karo iminka, sababtoo ah waxaa laiga doonayaa, maadaama lacagtan aan la baxayo, waxaa laiga doonayaa 15,000 oo point. Halkaa cas waad aragtaa, halkaa cas soo ma aragtid? Waxaa laiga doonayaa 15,000 oo point ayaa laga doonayaa. Marka iminka anigu waxaan haystaa 9,000 oo point baan haystaa. 15,000 oo point haddaan gaadhsiiyo, lacagta si toosan oo la baxayaa. Waa aniga hadda idii sheegay idinku lahaa tirada pointigu waxay idinka caawinaysaa inaad lacagta la baxdaan. Tirada pointiguna waa taa, taa sare weeye, soo ma aragtid? Taa sare aan idii sheegayey ee 9,000 maraysa weeye. Haddii aan 15,000 gaadhsiiyo, lacagta ku xigta waan la baxayaa. Markaa tirada pointiga ah ee 9,000 maraysa haddaan 15,000 ka dhigo, lacagta ku xigta waan la baxayaa. Markaa saaxiibayaal, qaabkaasaad lacagta ula baxaysaan botkan, waana bot faa'iido badan, waana real saaxiibayaal. Isla markaad lacagta la baxdo, si toose lacagta kuu soo gelaysaa oo Tonkeeperkaaga ugu dhacaysa. Marka khaanadahan marba mid baa kuu furmanaysa, xataa $10 ayaa kuu furmanaysa iyo $20 oo waad la baxaysaa. Marka saaxiibayaal, botkan ha laga faa'iidaysto, si wanaagsanna waad u fahanteen. Muuqaalo kalena waynu kasoo sameynaynaa hadduu Ilaah awoodda la ogolaado. Aadna waad u mahadsantihi saaxiibayaal. Muuqaalkana xaqiisa siiya oo like-ta saara saaxiibayaal, saaxiibadiina usii share gareeya, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Telegram channelkeenana kusoo biira oo join dhaha si aad wax badan oo cusub ula socotaan. Aad baad u mahadsantihi meel walbaad joogtaan. Haddii aad nagu cusubtayna nagu soo biir oo subscribe saar, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa insha Allah.